Waxaan leeyahay xinjiriyo xisaab dara nin xubrar isku yaalaan. Adeer, nin la xiniya taabtay baa tiine, raggii la xiniya taabtayoo ka fikiro hawshaa gala. Uu kow ka yahay ninka wasiirka maaliyadda sheeganaya aan mandatekii wasiirnimo loogu talagalay aan ku shaqaynayo yaroo agaasimo u talinayo. Waxaa laga hayay, nin baa laga hayay bundad huudheydh u furay Ciro. Xaqiiqda taagan waxa weeyaan wasiiradiisi waa huudheydh maanta taagan, waa huudheydh marka runta laga hadlo, waxba yaan been la isku sheegin. Waxaana waxaasoo dhan ka dambeeya layidhi ay ka soo baxaysaa waa xafiiska madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur oo doonaya meel walba sidii duqsiga caanaha ku dhacay inuu ku dhaco oo meel walba gacanta inuu geliyo. Horta waa ayaan darro. Haddaba cidday waxaa nimantaan u sheegayaa ee loo hakiyey warshad yaroo ku dhex taalla DP World oo rag ay wataan ayaa horta loo cunsuriyeynayaa marka xaqiiqda aynu ka hadalno. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya saxafiyiinta qaaligii hortaagan. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo aad u muhiima. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan markabka magaalada Berbera ku xayiran iyo qodobka labaad oo ah ujeeddada laga leeyahay. Labadaa qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koobaad haddaan isku dayo markabka, horta markabku waa markab laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u raran tahay ganacsatada reer Somaliland. Markabkaasi oo sifa sharci darra ah ugu xaniban dekadda Berbera. Markabka haddaba cidda haysata iyo siduu u xaniban yahay inaan ka hadlaan doonaya maanta. Markabkan dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo ganacsata ayuu raran yahay. Haddaba waxaa laga leeyahay, intaanan gudagelin sababtii loo xanibay inaan ka hadlaan doonayaa. Kow, dastuurka Somaliland wuxuu dhigay qofka gelinaya 100,000 in ka badan dalkiisa hooye gelinaya ee ku maalgelinaya, dastuurku wuxuu dhigay inaanu la weydiinin wax cashuur ah oo cashuur dhaaf ayuu leeyahay. Taa marka intaa lagaga tago, haddaba maxaa markabkan iyo warshadda laga sameeyey magaalada Berbera inta la geliyeed og tihiin oo ah 30 milyan oo dollar in ka badan la geliyey ee lagu maalgeliyey magaalada Berbera ahna Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabarteedii? Taa waxa ugu ayaan daran haddaba waxa weeyaan bal dadkii wax soo saarayay, ummaddii ee dalkooda waxgelinayay ee laga qaadayay cashuurta ee waddanka cashuurta ugu badan gelinaya, dadkii haddaba maanta halkaa ku xanibay. Horta waa ayaan darro usoo hoyatay dowladda maanta joogtay, dowladda Dhukuran. Anu dowladda ma aqaan, dowladda Dhukuran baan u aqaanaa. Taasina waxay keenaysaa dhibaatooyinka hor leh iyo dadku dirtay. Waxaa laga hayay, nin baa laga hayay bundad huudheydh u furay Ciro. Xaqiiqda taagan waxa weeyaan wasiiradiisi waa huudheydh maanta taagan, waa huudheydh marka runta laga hadlo, waxba yaan been la isku sheegin. Taasi uu kow ka yahay ninka wasiirka maaliyadda oo loo soo dhex maray markabkan. Wasiirka maaliyadda fadhiya ee aanu isagu mandatekii wasiirnimo ku shaqaynayo ina yaroo agaasime uu talinayo. Horta ayaan darada ummadda haysata waa wasiirada uu furay ee bundada huudheydhka ah. Kow, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeya layidhi ay ka soo baxaysaa waa xafiiska madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur oo doonaya meel walba sidii duqsiga caanaha ku dhacay inuu ku dhaco oo meel walba gacanta inuu geliyo. Horta waa ayaan darro. Haddaba taas iyadoo maanta taagantahay, markabka halkaa ku xidhan ee loogu talagalay in ummadda muxuu ahaayey wax loogu qabto oo ay kaga maarmaan wixii dibadda ka yimi halkaa loogu sameyn lahaa saliidaasi. Kow, waxaa maanta ku shaqa beelaya 180 qof horta shaqaalaysiin la qorayay. 30 baa ajaanib ah, 150-ka kale waa reer Somaliland. Waa dhalinyarta maanta bilaa camalka magaalada ku fadhida oo shaqa ka heli lahaa, shaqa abuur loo sameyn lahaa. 180-ka qof, qof kasta waxay dowladdu ku lahaan lahayd $5 oo u saaran oo cashuuray ka qaadaan. Bahad eega, 180-ka qof maanta halkaas horta shaqo ku waayeen, 150 ay yihiin reer Somaliland. Waxay ku leedahay markabka dowladdu cashuur ah, macaashul macaash ay lacaga ka qaado iyo wax soo saarku ay lacag ka qaado. Bal nimanka haddaba ku xisaabtamaya ay u ragaadinayaan inaan dadkii horumar gaadhin, dhaqaalahoodii la curyaamiyo. De anigu waxaanu arkaynaa dhaqaale curyaami maaha, beel in la ataagsanayo, beel in la ataagsanayo. Waxaan u sheegayaa dowladda Dhukuran uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii uuna arrintaa uuna soo faragelin, wax badan iyo cawaaqib xumo inay ka dhici doonto oo deegaanku maanta ku xaniban yahay iyo inta ilaa subalaha ay dadka markabkaa lagu cunsuriyeynaya ay ka taliyaan. Taasaan u sheegayaa.
Qodobka labaad aan u daadegayo haddaba, cidday waxaa nimantaan u sheegayaa ee loo hakiyey warshad yaroo ku dhex taalla DP World oo rag ay wataan ayaa horta loo cunsuriyeynayaa. Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, in aanay hirgelin warshadan iyo markabka saliidda sidaaba, taasina waa wax laga soo shaqeeyo, waa wax laakiin layskaga iman doono. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guntiga gabagabada leeyahay oon u sheegayaa dowladda uu ka yahay garwadeenka Cabdiraxmaan Ciro ee bundada huudheedhka maanta la furay ee aan waxba ahayn, uu kow ka yahay ninka wasiirka maaliyadda sheeganaya aan mandatekii wasiirnimo loogu talagalay aan ku shaqaynayo yaroo agaasimo u talinayo. Waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydaan markabkaana aad ka qaadi weydaan faraha, xaq looguma laha dastuurka oo de dastuurkaa siiyey in cashuur dhaaf u helo lacagtana. Dee haddii la leeyahay lacag la'aan baa jirto, dee sida kale u weydiista oo dee dowladdu ayna maanta waxba gacanta ku haynin, oy baahi meel walba ay u marayso, oy baahi meel walba faraha u gelinayso, waxaad tidhahdaan dee waxna siiya dhaha labada, taasaa idiin dhaanta. Laakiin halkaas ku xanibnaanaya ayaan dara idiinta, waxaad ka heshaana waad leedihiin. Waxaan u sheegayaa, nagu soo noqonayaa dhalinyarta reer Somaliland, anigoon kala qaadqaadaynin, weliba gaar ahaan intay khusayso markabku, inay caqligooda iyo fikirkoodu shaqeeyo. Haddii markabkaa maanta ku cadibane maalin walba lacagta laga qaadayo 15,000 ee doolara in ka badan hadday iman weydo, waxba ha naga siin inaanu leenahay. Dhalinyarteedan waxaan leeyahay, aqoonyahanka, waxgaradka, ninkii caqliga u saaxiibka ee wax garanaya in laga dhiidhiyo. Maanta wax soo saarka dalka la soo gelinaya ee lagu soo celinaya ee dhalinyarta looga faa'iideynayo, ninka ka dhiidhiyi waayo isaga u taallaa. Dowladda dhugurana waxaan leeyahay, dowladda nimankaad soo dirtay meesha iyo nimankaad hoos dhigtay, nimankaad soo dirtay weliba wasiirka maaliyadda u horeeyo ma taliya, ninka u taliya waa ninkaad soo dirtay ee agaasimaha ah. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin.
Wasiirka maaliyaddu wuxuu ganaf ku dhuftay beeshiisa oo codsi ahaan ugu tagtay. Mase odhan karnaa madaxtooyada ayaa ka dambaysa markabka soo deyntiisa?
Haa, aad iyo aad. Runtaan kuu sheegay, marka hore isagaa dalbaday, qolada isagaa u yeedhay, haddana isagaa doonay inuu waxaan ku sameeyo. Waxaan kuu sheegayaa su-aashaad weydiisay Xujaalow, horta madaxtooyaday ka socotaa hawshu, madaxtooyada ayay ka socotaa. Waana u sheegay kule haddaad raggaad diratay huudheedhka ay ka mid yihiin kamaaliyadda, dee kamaaliyadda already waa nin muxuu ahaayey dee lasoo dhex maray oo laga adag yahay. Halka waxaa ka dambeeyana waxaa soo dhex maraya dee madaxtooyada, ninka la yidhaha Khadar Dhukur oo meel walba inuu saa ugu dhac doonaya. Ciro waxaan leeyahay, halkaad ku ururisay qoyska, qoys ka saar. Qaran baad sheegatay oo waxaad tihi madaxweynahan haa tidhi, madaxweynenimada ama ku shaqee, madaxweynenimo ama ku shaqee oo qoyskii baad ka dhigtay madaxtooyadii, qoysnimada ka saar, ama qoys ahaantaa ku joogo waxaad ka heshaan leeyahay. Markabkana goor soo baxa buu soo baxayaa, waana laga shaqaysiin doonaa insha Allah, dadkuna way tashanayaan. Waxaan leeyahay, wixii idinka soo gaadha waxba hanaga siinina. Aad baa idiin salaamaya.
Xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan Cabdikariim waxa uu sheegay inuu maalintii markabku uu cashuurtiisu ay kiradiisu tahay 15,000 oo dollar, muddo ku dhow imika 15 cishana u xidhan yahay. Maxaa waxaa la haddii la soo dayn waayo?
Waxa la waxa dadkaa ugu raran ee deegaanadu ka soo jeedo ayaa jawaabta bixin doona. Xaq buuna u leeyahay maxaa muxuu ahaaye inuu helo cashuur dhaafkiisa. Haddii laakiin la sii dayn waa cawaaqib xumada ka dhalata waxa uu ah qoyska Ciro iyo inta ku hareeraysan ayaa ka talin doona. Marka Cabdikariim Xujaalow, su-aashaad weydiisay, xildhibaankuna xaqiiqda dhabtuu ka hadlay, waa deegaanka u raran buu ka soo jeeda xildhibaanku, waa deegaanka ku matalaya golaha wakiilada. Waana ku mahadnaqayaa, waan ugu hambalyanayaa.
Golaha wakiilada ku jira oo deegaan ahaan ka soo jeeda markabka cidda u riran yahay kamay hadlin iyaga, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay, xinjiriyo xisaab dara nin xubrar isku yaalaan. Adeer, nin la xiniya taabtay baa tiinay, raggii la xiniya taabtay oo ka fikiro hawshaa gala. Markabkaasina sidiisii uu soo bixi doonaa insha Allah biidnillaah. Dhaqaalaha ugu badanna waa nimanka soo geliya waddanka ee cashuurta ugu badan laga qaado. Waxaan leeyahay dowladda dhukuran ku noqda halka taagantihiin maanta, oo intaad ka noqotaan ka baxa meesha qabiilaysan ee qoysaysan, ha noqoto dowlad ka talisa mustaqbalka iyo masiirka ummadda. Yeeli waaya dee dowladda dhukuran ahaada weligiina yaaliin. Khayrna waa idiin rajaynayaa, aadaan ku salaamaya.